Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay akhyaarta ku xiran Faadimo Sugulle Official. Intii hore noola joogto waa mahadsantihiin, inta cusub soo dhawaada. Akhyaaray, maantay waxaan wadaa waxaan hore layga baranin. Gabar Soomaaliyeed, gabar walaasheen ah oo wadankeena hooyo Muqdisho ku sugan baa waxay ila soo wadaagtay qisa ayada ku dhacday. Maadaama aan dhahay qof walbo fikradiis waa ii muhiim, waxaad damacsantihiin waa inaa ila wadaagtiin. Gabadhaas abaya waxay ila soo wadaagtay qiso ku dhacday oo xanuun badan. Waxayna ku dhahday, "Faadumoy, qisadaas waxaan rabaa maadaama adiga aad YouTube leedahay inaad iisoo gudbiso." Qisadaas oo ah, horta abaayada ila soo wadaagtay waxay joogtaa magaalada Muqdisho, qaasanta waxay ka joogtaa xaafadda Waaberiya degan tahay. Gabadhaas magaceeda waxaa la dhahaa Farxiyo. Waxay ugu tiri, "Farxiyo, waxaan ahaa hooyo haysato saddex caruur ah, ninkeeda iyo familigiisa la nool, si qurux badan, nolol aada u qurux badan ku jirto. Waxaan bartay," tiri, "gabar kale oo Soomaaliyeed oo markaas aan u arkayay," tiri, "inay tahay gabar walaashay oo kale ah, gabar saaxiibtay ah, gabar maanta aan jabka rootiga sii kala goosanayno." Ayadana waxay tiri markaas waxay ahayd gabadhaas kala xaas agteeday deganeeday tiri, guriga ay degan yihiin ba aniga laygu soo aroosay ay dhahday, oo familigeygaas ay ag deganeed. Farxiyo waxay dhahday, meesha xaafadda gabadha deganeed baa laygu soo aroosay. Anigoo, waxay tiri, cunugeyga koowaad uurkiisa gabadha isbaranay. Gabadha waxay tiri aadaa iskugu dhawaanay. Gabadh waxay tiri haysato ayada markaas waxay haysatay tiri saddex caruur ah, anigana markaasaa laysoo aroosoo uurka koowaadaan yeeshay dhahday. Gabadhi marka waxay tiri waa family iska aada iskaga dabar yar. Anigana maadaama cid ladan isoo guursatay oo dhaqaale aan iska haysanay, wixii aniga awoodeyda, wixii karaankeyga ah baan, waxay tiri, walaashay ku caawin jiray. Sheekadina way dheeraatay tiri, dad aad iskugu dhow baa noqonay, dad isdhexgalaa noqonay tiri, dad waxaa noqonay tiri la isku xanto oo la yiraahdo labadan qofood saaxiibtinimo maa waxooday ma isla dhasheen, qofkeenaba qofka kale u gurmanayay tiri. Walaashay waxay tiri anigii ayada sidaasaan saaxiibo u ahayn. Aniga waxaan dhalay tiri wiilaan dhalay tiri. Waa sii socota sheekadana tiri. Walaashay waxay tiri ayadana gabar ay dhashay tiri mar kale. Anigana waxay tiri waa sidii baa ceesh oo milix ku nahay tiri. Sheekada way dheer tahay, Ilaahay kuma soo darnaaday. Waxay tiri haddana anigii alcamuum saddex cunug anoo haystay tiri, walaasheen shan cunug haysato baa waxay tiri waa odagaygii waxaa loo dilay aana qabiil. Waxay tiri ani odayga wuu iga dhintaan oo saddex caruur haysto, asay baan qaaday tiri. Gabadhii saaxiibteedeed waa ila murugtay tiri. Gurigii waa isku dhownaa, maadaama waxay tiri laba guri isku dhowaana, maba aanan kala dhammaan jirinbo. Waxay tiri abaa Farxiyo, gabadhii waa asaydi markii i kortay, aniga asaydi iga degtay. Ciddii waxay dhaheen tiri maadaama wiilkeena aan jecelna uu kaa dhintay, sida Soomaali ay xeer u leedahay oo dhaqankeena caadiga u yaabo, waxaa la dhahay nin kale intaa reerka keeni lahayd, wiilka walaalkiis ka yar baa lagugu daray. Oo markaas isagana wiilka walaalkiis ka yar waxaasuu leeyahay tiri, laakiin agteena ma degano oo Muqdisho xaafadaha kamid uu deganaya tiri. Ciddii baa isku afgartayna tiri, aniga wixii waaridkii ii soo qaadayna tiri. Aniga waxay tiri maadaama aan hooyo la-aan iyo aaba la-aan soo koray dhahday, inaan ciddi ku gacan sayro oon dhaho aniga ma rabin nin ilmahayga banaana la degaa waa awoodi waayey tiri, because maanta haddii la dhahay tiri orod bax, ilmahana iska reeb, meelaan aadaya malahay tiri, ilmahaygana kama maarmin. Ciddii waxay tiri laakiin qoys waxay ahayn tiri aad intuu bilaadan fiican yahay fiican, hooyo iyo aabbo, hooyaday iyo aabbay oo kalene wiilka way dhaleen tiri, oo boos waxay ii buuxiyeen tiri hooyaday iyo aabbahay. Weligaa kugu daalin waxay tiri intii aniga qabanqaabadii waxaa lahaa ninka markuu dumaashi qabanqaabadii dumaal iyo waxaas intii la waday dhahday, gabadhi saaxiibteed iyo ninkeedii waa isku dhaceenay tiri, waa la furay tiri. Markii la furay gabadhii waa Farxii saaxiibteeda la socdaya. Gabadhi saaxiibteeda waxay tiri ani intaan weli la dumaalinay tiri, laakiin cidda ay qabanqaabadii hawsha wadaan aniga waa la furay tiri. Gabadhii saaxiibteeda waa la furay. Saaxiibteed markaas waxay haystaa lix caruur ah. Waxay tiri saaxiibteed waa la furay, ciddii ninka dhashay waxay dhaheen anaga naag haddaa wiilkeena uu furo ilmaheena waxaa xaq u leenahay in anaga haysano, because ma rabno ilmo la dayaco, ilmo saa la yeelo ma rabo. Saaxiibtii waxay tiri moo murugootay, way rafaaday. Waxaan dhahay tiri abaayo macaanay, hadday kaa saqiiraan baad ka samri leed, maadaama cidda ay kugu dhegan yihiin ay ku leeyihiin ilaaba ilaabo ilmaheena iska dhig, adigana fasaxaad naga tahay, ilmahooda si adigana walaashay baa tahay, meeshaan dhinaca dhigo oon seexda baad ila seexanaysaa, haddaan wax cunno waa ila cunaysaa. Awlaadeydaas Ilaahay isiiyey oo saddexda waabood dhintay baa walaashay afar ku tahay.
Diyaaray tiri, saaxiibteeda wax iga yeeshay tiri. Gurigii aniga waxay tiri ay deganeedaan ka soo raray tiri. Gabdho aniga waxay tiri aan qaraabo meel ka nahay tiri, maadaama aniga aan hadda guriga waxay tiri aan keeni karin oona guriga aan xor u ahaynay tiri, oo ciddii aan weli ku dhex jiray dhacday oo ciddii wiilkooda uusan i dumaalin, waxaan u geeyay tiri gabdho aan isku iskuul ahaan jirnay, aadna aan iskugu fiicnan ayagana oo ayadaba ay igu barteen. Gabdhihi waxaan dhahay tiri, saaxiibtay saasaa ku dhacday, intii aniga ama aan ciddaan meel iga dejinayaan oo wiilkooda la igu daraayo iyo ama inay fasaxaan aniga aan banaanka dego, intaa waxaa isku tutusanaya ha idinla joogto gabadhii saaxiibtaheed dheheenay tiri. Aniga waxay tiri wiilkii baa laigu daray, waa isfahanay. Cidda awal waxay tiri marka wiilka hore iga dhintay markuu qabay hooyo iyo aabbo iyo walaal iyo familigaa la deganay dhahday. Markii waxay tiri oo wiilkan kale laigu daray, isla waa beridaan deganaa, laakiin filaa keligii la ii kareeyey dhahday. Filaa keligii la ii kareeyey tiri. Filada waxaa weeye tiri afar qol iyo adduunkooda isku go-an, ani ilmahayga basaa degnay dhahday. Bas ani ilmahayga markaa degnay dhahday, gabadhii saaxiibteed waxay tiri ciday dursaar ku tahay tiri islaamad, gabdho islaamada u geeyey. Suuqaan tegay tiri, sariir, joodari, adduun, daahideeda dhac, qolaa u goglay. Qolka markaa u goglaayay uu ninkayga wuxuu dhahay tiri, waa wiilka dambe isguursadeen baa wuxuu dhahay tiri, abaayo macaaney, gabadhan waa gabar islaameed oo ajanabi aniga iga ah, familkaaga ma aha, familkaygana ma ahan. Haddii ay saaxiibtinimada saan kuugu weyn tahay, waayahay, anaa keeda bixinayo, saaxiibta guryahan ageen ama magaalada dhinac kale guri uga soo raadi, ha degto, anagaa kirada ka dhiibeyno. Waxay tiri cirkaan buu booday tiri, hurug ma aniga, ma gabadha noloshaan isla soo qaybsanay, ma gabadha walaashay oo kale waxaa xumaan waa ninkaan la dagaalay dhahday. Bes bes, wuxuu dhahay reerkaaga dhaqo, saaxiibta ayuu ay soo degso guriga. Waxay tiri waa soo degsaday guriga. Aniga waxay tiri markaan bil wada degannahay oo dhimashadii ninkaygana ay kariibu dhowr bilood kusoo wareegtay tiri, sanad ku dhadhowdahay baa waxay tiri wiilkii dhintay, hantiyu ka dhintay tiri. Hantidii la dhaxlay tiri. Marka dhaxalkii la qaybiyey, ilmahayga ilma ahayna kama usatayna tiri iyo waalidiintiisi. Aniga dhaxalkii markii la siiyey tiri, aniga dhaxalkii xaq waxaa ilmahayga u yeesheenay tiri oo ilmahayga ay dhaxlaan u lahaayeen, adeeradood baa loogu dhiibay oo waa loogu shaqeynaya, in loogu shaqeeya loogu dhiibay. Aniga waxay tiri wixii aniga dhaxal ahaan ninkayga aan oga yeesho la isiiyey dhaxalkaygina, waxay tiri suuqa Bakaara waxaan kasoo helay tiri meel lagu gado joodariyaasha iyo aqalada jiifka oo maxaa la dhahaa carwo camal eh. Aan waxay tiri aan lacag gashtay, waxaygaan samaystay. Meelna waxay tiri waxaan ku gadayay tiri dhar baati eh oo Bakaare eh. Dukaanna waxaan ka helay tiri Bakaare dhexdiisa, isla Bakaare eh, dharka iyo cabaayadaha iyo waxaasaan gadanaya. Qof guri joogtaa marka waa ka baxay tiri. Marka gurigaan joogay waxaan keensaday tiri gabar iga caawiso inay ilmaha ii hayso, cuntadana iigu kariso, ilmahana iskuulka ii geyso iyo madrasada igana soo wado. Gabadhii saaxiibteeda maadaama guriga ila degantay tiri, ayada ilmana aysan u joogan, ilmaheeda laga watay, ayadana waxaan dhihi tiri reerkaadaa ku hooye ah, haddii waa kaasaa gabadha ilmaha hayso iyo ilmihii jacsii dheh. Waxay tiri sida u ahayn ani waxay tiri waa walacay, suuqleyna waa noqday tiri. Suuqiyan aadaay tiri habeeni maalin suuqiyan. Waxay tiri saan subaxii u baxay tiri 1 saac subaxnimo, aniga odagayga asna kambani oo manager u ahay tiri, 1 saac subaxnimo wada baxnaayay tiri. Aniga waxaan soo laabtaay tiri bacdul maqrib. Bas odagaa marka wuxuu imaaday tiri guriga qadada oo loogu diyaaray qadada gurigiisa. Waxay tiri walacii waan dhalay tiri, gabadhaan dhalay tiri, gabadhi waa iga saqiirtay dhahday. Sidii aan shaqadeyda usii watay, maalin maalmaha kamida ma waxaan arkaa tiri gabadha saaxiibteed oo xanuunsan oo ma soo kacayninba. Abbaa, intee laga hayaa? Moogi meel laga hayo, tayfooda i hayo, intaa laga hayaa, surka i xanuunayo, korka i jajaban. Bis maalinta waxaan dhahay tiri odagayga u sheegay gabadha saaxiibtay aad ay u xanuunsan tahay baryahan, anigana waa mashquul badana, waa ogtahay, subaxiyaan baxaa, habeenkiyaa imaadaa, waa iska daalana, intaasoo dukaana isku maraa, hooyo suuqlayaa noqday tiri, suuqaanba hore u galaba. Marka gabadhi way jirantay, maxaan ka sameynaa camal? Markaas wuxuu dhihi yidhi hadday jiran tahay waa in hadda istaal la geeyo oo qofka la daaweeyo oo lasoo ogaado xaaladiisa. Waa diyaar. Subaxiyaan ku gargaraacay tiri albaabka. Waxaan dhahay tiri abaayoy, soo baxa, soo labiso, dhakhtaraan kuu wadaaya. Way diiday dhahday. Waxay dhahday tiri aan dhakhtar ma rabi, marmaraan qabatin leeyahay shayaadiin iyo marmaraa waxay qabtaan, marka quraan saara u baahan ayay dhahday tiri. Saas ma waxaa isku taqaana miya? Haa, dhowr sano kadib saasaa mar la ii qabtaa. Okay, waxay tiri maalintii shaqa ma aadinay tiri, suuqaan tegay tiri, waxaan soo gaday tiri laba neef oo ari ah, Waxaa tiri bariisi adduunyo wixii lagu karlaa toddoba wadaadan balimiyey tiri. Markii waxay tiri duhurkii la gaaray, wadaadadii imaadayna tiri, la qadeeyey, aa quraan lagu bilaabay gurigii dhan iyo reerkii dhan iyo ayadaa la quraan saaray. Gabadha waxay tiri waaba kasii darowsaaba hadda walaale waa lagu quraan saaray, bal hal mar baan dhakhtar kugu soo fiiriyo. Maya, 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 soo cagajiidas. Maalinta dambe aan dhahay tiri, okay, adada dhakhtar hadaada aadaynin, gurigaan kugu keenaa, dhakhtar guriga lagugu baara. Markaan dhahay guriga lagu baara, gabadha waxay tiri ooyin afka furat, faq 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 faq. Bismillah, na maxaa kugu dhacay? Maya, aniga maxaa layga baaraa? Cudurkaan qabaa, cudur xunaa qabtaa maa lagu yiri, AIDS qabtaa maa lagu yiri. Waxay tiri bada iyo mawjado aanan u jeedin bayba gabadha ii furtay tiri. Bas waxaan dhahay tiri, saas soo maa bay raallo ahow, haddii aada ku qanacsanan inaan kusoo baaro dhakhtar ku geeyo kuma qasbaay, laakiin xanuunkaaga saaxiibtay wuu idhibayaa, adoo jiran anigana inaan subax walba kaa tago ima cuntamaysa, see xal eh? Bas marka waxaan dhahay tiri, abaayo, xumaanaha ii arkin, aniga qof saaxiibtay oo ila nool oo isku guri aan joogno aad tahay, maadaama aad xanuunsan tahane waxaa ii cuntami weysa adoo xanuunsan inaad subax walba kaa shaqo tago, habeenkiina kuugu soo laabto, cunto ma cunaysid, qolka kama soo bixaysid. Gabadhi waxay bilaawtay inay sariirta ku aruurto. Bas markay saas tiri, hadalka ii xumeynaysa aan arkay, gabadhii guriga joogtay ee caawinaysay baan wareystay tiri. Marka gabadhii aan wacay tiri, fadhigaan fadhiistay, waxaan dhahay tiri, kaale heblaayoy, see wax u jiraan? Gabadhaan markaan joogo maysaan guriga ugu jirtaa oo xanuunsan tahay, mise markaan joogo markaan maqanaba guriga kama soo baxda? Markaas waxay dhahday, gabadhan way ma tagaysaa, cuntada ma cunaysay dhahday, kaniiniyaala waxaa u keeno abti, markuu qadada abti imaado kaniiniyaala u keenaya tiri, kaniiniyaashaasay cunay tiri, guriga kama soo baxayso, asaga banaanka waxa uga soo gadayaa. Waxay tiri marka ani shaki ima gelinay tiri. Markay dhahayso gabadha banaanka waxa uga soo gadaya oo kaniiniyaal u keenaa, aniga shaki iguma jiray tiri. Waxaan isleeyahay tiri, just wuxuu caawinayaa dumaashinimo iyo maadaama aniga uu iga ixtiraamayo, anigana uu ixtiraamaa malayahay tiri, ilaa meesha howl waaweynaa ka socota, ani ma ogi. Bes waxay tiri waa u dhabar adeegay tiri, ilmahayga aan waxay tiri waxay soconayna siiyahay tiri. Aniga waxay tiri waxaa aan awoodin aan iyada darteed u sameeyahay tiri, because aniga waxay tiri meesha ay saaxiibtinimada iga joogto waa meel aad u weynay tiri, meel soo dhow ma aha. Oo weli waxay tiri familka oo wiilka ilmaha u dhalay wiilkaana dhaleynay tiri, weligii ani ayagay tiri bishuma 30 baa iyo waa 29 iskumaanan qabanay dhahday, ilaa maamadstooda ay dhahdo naagtan aa wadatid isku qabiil ma tihiin, isku deegaan kama soo jeediin, maxaa ku daba dhigay, maxaa ciday leedahay, daday leedahay, haddii la furo dadkeed ha raadsato. Ayagaas markay sodooda ay dhahaysa tiri kuma afcelin kariya tiri, oo qof aad igu weyn waayo tiri, oo hooyaday booskeeda ii buuxisay tiri, laakiin waxaan dareemaya tiri in aniga macnaha la dulminayo camal sida qofta uga taxdirayo. Marka waxay dhahday gabadhii, waxay dhahday tiri, abti markuu imaado wuxuu u keenaa, qolkuu galaa, qolkeeduu galaa, saxanuu jikada ka qaada, asaa wuxuu wada siiyay dhahday, daawooyinaa la siinaa. Anigu waxay tiri ismaba lihiyay tiri, wax kale oo aniga oo agteyda sheekada ka bilaaban doontaa iyo aniga hoostaada ka kici doontaa maba isliye, wax koraa ii muuqday tiri. Waxaan isdaaganay tiri aniga gabadha waxaa haystabo stress iyo family problem iyo ilmeheeda ay ka fikirayso.